War waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Hashumaankaygay gaday ma misaar bay dhaqduu yiri ninkii. Leyla arrinteeda waa ku wareer. Anigu shalay muuqaal deg degaan kasoo duubay keliya. Waxaan soo dhageystay gabar yaroo waxaan u fahmeeyey waalidkeed ay celiyeen oo kadib haddeertaan Soomaalidii ay usoo cabaaday, loo kacay. Okay, haddaba Leylo shalay ilaa xalay ilaa maanta latest news aan kasoo dhageystay, meel walbo looga hadalhayo, ilaa YouTube, ilaa meel walba waa soo daawaday. Haddaba maxaa soo baxay? Leyla waxaa soo baxday horta kow inay UK ku dhalatay, waa confirm. Holland ay ku noolaan jirtay, waa confirm. Sawiradan la keeno meesha saaranna waxay tahay iskuulkii ay dhiganaysay ayaa la keenay, iyo dhalashadeedana waa kana, 89-kii aan dhashay tiri, meeshay ku dhalatay iyo magaaladay ku dhalatay iyo wixii oo dhanna waa la keenay. UK inay ku dhalatay, Leicester inay iskuul ka dhigan jirto oo sawirada meesha saaran ab idin caddaynayo. Ko haddaba Leylo arrinteeda 100 su-aalaa iiga soo dhex baxday. Anigu waa ku wareeray. Su-aalahan aan idin weydiinayo anigu jawaabahooda waan waayey, wax badanaa qarsoon ee bal adinkuna iigu soo jawaab haddaa awoodin. Leylo qisadeeda oo kooban horta, hooyadeed waagii waddanka nabadda ahayd oo baasaboorada diblomaasiga lagu bixi jiray Soomaaliya, baasaboorkeeda waa Allah Allah iga aamus, waagaas inaan kusoo gaarnay xilli khaldanaan dhalan, adduunka oo dhan meesha intaa laisaga tegaya. Leyla aabaheed wuxuu ahaa nin iska ladan oo waxaa la yidhi dowladda, gaar ahaan Maslax Maxamed Siyaad Barre, ay isku shaqo ahaayeen, wax walba u fududaay. Leyla hooyadeed waxay ahayd dadka carruurta markay dhal rabto ku xanuunsato, baasboor Soomaaliya diblomaasi ayadoo wadato ayay UK tagtay, ay kusoo dhashay. Baasboor Soomaaliya wadatay, qaxooti ma naqon karto. Dad baa dhahay Leylo, aniga xataa waa isdhahay, maadaama UK ku dhalatay, aawa dhalashadeeda, maxay Holland ka doontay? Baasboor diblomaasi hooyadeeda wadatay, sidaasay ugu dhashay UK. Kadib markay dhashay, umul soo baxday, dee wadanka nabad iska soo laabatay, wadankeeda usoo laabatay iyada iyo gabadheeda oo qaxooti ma aheena, baasboorka diblomaasiga Soomaaliya ay kusoo laabteen. Leyla hooyadeed waxaa jirta gabar la dhalato mataana, habreertan Caasho la dhaho, ayadan hadda Soomaaliya joogaa dhehaysa, Holland iyo UK udhexaysa, oo mataanay isla ahaayeen, waa isu egyihiin. Okay, Leyla iyo hooyadeed ayadoo yaray la soo laabatay, wadankii la timid 89 maadaama ay dhalatay, Soomaaliya la timid, wadankii nabadu ahaa, jugma dhici, jugtii aa dhacday. Leylo hooyadeed Soomaaliya ku dhimatay. Kadib Leylo muddo kadib habaryartiyaa soo baxday ali, habaryartii oo Leylo hooyadeed la dhalatay oo mataanta aheeda soo baxday oo timid qurbaha. Habaryartii ilmeheed u dacwoonaysa. Leylo sidii kusoo waday UK iyo Holland iyo sidaasay meelaha ku keentay. Leicester ay keentay iyo Holland aa la keenay. Leicestera Ingiriiska waxaa lagu geeyey tareen, iskoole meesha ka dhigatay, haddana Soomaaliya loo celiyey. Nin kaloo habreer dhashaa guri loo geliyey, 12 canug ay dhashay. Aabaheed mar dhow u dhintay, hooyadii siday ku dhimatay, meelay ku dhimatay ma ogin. Adig warkii oo dhan isku soo wada dub. Su-aalahan qabo marka idiin sheegaya, su-aalaha aniga aan qabo oo meeshan iiga soo baxay oo kiiskan inuu weyn yahay waxyaabo badan, raalli aada kursigaa lugta ay baxday. Su-aalahan qabo idiin sheegaya marka, Leyla hooyadeed maadaama ay soo laabatay, habaryartii waxay tiri way dhimatay. Sababtay u dhimatay ma naqaano, way xanuunsaneed, takhtaray tagtay, irbadaa la duray, way dhimatay. Takhtarkiia dhowr iyo toban beri kadib markaan raadinay oo weynay, dhowr iyo toban beri kadib takhtarkiyaa na yiri way dhimatay, xaggan ku aas. Gabar walaasha wadankii laisla joogo, eyg ama doorada aad leedahay caawa haddaysan soo hoyanin guriga aan raadinay, 15 beri kaa maqanoo xanuunsaneed ma raadin. 15 beri kadib aan raadinay oo tawnay oo takhtarkii wuxuuna yiri waa la aasay. Horta arrintaas arrin macquul ilma ah, fii shay waxbaa ku jiro. Habarta ma la cunay? Baasaboorkeedii ma gabadha isu egyihiin kusoo baxday? Ilaahay baa og. Sidee ku dhici kartaa gabar takhtar aaday oo way dhimatay layidhi waa aasay keliya? Ko lambar labo, aabaheeda Liila aabaheeda waxaa la yidhi mar dhow uu dhintay, ilmo kale oo badanna wuu dhalay, wiil kaloo Liila la dhashayna waa jira hadda Ingiriiska iyo meeshaas jooga, waa lala ayaa layidhi asiga xataa. Aabaheeda way usoo hadli waayay haddii gabadhiisa lasoo afduubtay oo habaryartii wax lagu daray oo nin ku dareen oo guri lagu haysto dhaldhalayso qurbaha laga keenay, aabbihi way usoo hadli waayay oo gabadhiisa uga hadli waayay. Ko aw adeeradii aabbi la dhashay, aw eediyaasha, aabbihii qaraabadiisa aw, ilmihii uu dhalay xataa aabbaha waxaa la yidhi dhaxal badanuu lahaayo, waxaa qaybsadeen Caashadan iyo habaryarta Liila hooyada way dhimatay mogta, habaryaryaashii aa qaybsadeen aa layidhi. Aabbihii hadduusan hadli, aw adeeradii, aw abtiyaashii, waay aabbihii u aamusay? Su-aasha labaad.
Ta koowaad, hooyadii way dhimatay, way loo ogaan waa. Labo, su-aasha saddexaad, Leyla maadaama laga soo waday wadankii, iska dhaba, waxayba naqatay habareertaa geysay canug yaroo iska dhib badan oo gaalada inay qaadataa laga baqo, way fududeed, waa la soo celiyay, iska dhib haye xataa aan weylan meeshaas. 37, 38 jir waay, 20 iyo dhowr sane nin guri ugu jirtay oo 12 canug ay dhashay, labaa ka dhimatay, 10-aa u joogtay. Maxay 2026-ka usoo hadashay haddana 25 sano kadib iyo 24 sano kadib? Why? Adresska way taqaanaa, meeshay wax ka dhigan jirta way taqaanaa, haddeertaan way sheegaysaa, luqadii way taqaanaa, adressyadii wixii Holland ilaa iyo UK. Waay Caasha haddii la afduubtay oo guri lagu haystay oo nin lagu daray 25 sano ay aamusneed hadda usoo hadashay? Calaama su-aal weyn a saaran ayadana. Ilaa qofkaa shimbirtaaba guri haddaa ku xirtid, daaqad adoo ilow haddaa furto waa biibe bugta, darisay leedahay, qaraabay leedahay, ehelay leedahay, way dhuuman kartaa, way bixi kartaa, xaggii aadi kartaa, intay aadi kartaa, way ka dhuuman kartaa. Haddaba way kasoo tagtay, ilmihii way soo dhuumatay, Nairobi ay timid. Waay 25 sano ay aamusneed? Intaasaa laga jahil bixiyay. Su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay, Leyla habaryarteeda waay ay u leedahay ayadan Leyla ma aqaan, waa tanaa waaba la keenay, Ingiriisna ma joogi jirin oo inta ma joogi jirin. Wallaahi oo bilaa oo talaa, kiiskan su-aalaha ku duugan haddaan idiin weydi waa inta ugu muhiimsanaan ka hadlaya bis. Waay marka aabi uu hadli waayey, hooyada markay dhimato looga hadli waayey? Sidee marka arrintan dhan ay ku dhacday? Haddana waxaa kaloo su-aal weyn oo meesha taala, ana Abuukaraa waday, Daahir Cali waa galaya, dad kalea galaya, cid walbuu kiiskan gashaba waaweynka waay, aniga waa ka baqaynaa intay dhahaan, waay ay dib ugu guranooyiin? Maxaa dhahay? Gabar waxaan arkaya shalay ilaa darad si fiican uga hadlayso, haddana dhehayso anigu Soomaaliyaan rajo kale ee boosasna ku leeyahay, kiiskan kama hadli kari. Waay marka anigu kiiskan waa ku wareer, su-aalihiisa aaday u badan yihiin. War jiraba cakaaro imaan, wixii qarsoonba Ilaahay agtiisa wax kama qarsoonee, waa soo bixi doontaa. Bal adigana wixii fikradaada jawaabaha hoos noogu soo qor. 12 canug xoog iyo afduub ma lagu dhali karaa? Bas, intaas iga soo jawaab.
Oo ka sheegtay in gabadhaa sharcigeeda lagu kaxeeyey.
Hadlo. But the thing is, first of all, she did not live with us from 3 months old. Waxay noo imaatay Soomaaliya kusoo barbaartay. Waxay imaatay at big age, I think 7 years old, ay Holland nagu imaatay, wayna la soo kortay.
Waddan kumay dhalan?
Waxay ku dhalatay UK ay ku dhalatay, hooyadeeda meesha ku dhashay. From what waxa aniga xataa lay sheegay, because obviously informationkaas waa yarayna. Hooyadeeda Soomaaliya ku naqatay, Soomaaliya markay ku dhimatay, ilaa naxariisto, Laylo aabaheeday la soo kortay.
Idinku duudooda gala.
All of this is speculation. I know Somali people hadalka way bedelaan, wax kasta si kale ka dhigaan. But the facts are Layla
Awr dadka qolkan dhegaysta ama daawanaya ama ku wareysanaya inta badan Soomaali baan ku hadala, af Soomaali ku hadala.
So Layla markay 7 years old jirtay way noo imaatay, wayna la degneed Holanay, waxyar nala degneed, aninkana Ingiriiska marka u guurnay, Ingiriiska ay nala soo degtay.
Haye.
After was it the thing with her sharci as well? Sharci ma haysanin, from what I remember, ma haysanin sharci. Hooyo iyo aabaheeda, they were planning inay sharci usoo saaraan because meesha way ku dhalatay. There was a lot of maxaa la dhahaa laws in place iyo maxaa la dhahaa, way fiirinayeen waxay u samayn karaan. Waxay soo ogaadeen qofka oo UK-ga ku dhashta xilligaas sharci right ma u haysanin because hooyadeeda way dhashay, way la naqatay. She had no birth right inay sharci qaadato, birth certificate xataa ma loo soo qaadin. So intaas waa
Oo dhakhtar kumay dhalan, dhakhtar kumay dhalan?
Way ku dhalatay, but it doesn't matter. America maaha sheekada oo wadanka markaa ku dhalatid automatically you're granted citizenship. Ma jirto sheekadaas. You can check, waa fiiri kartaa internetka, ma jirin xilligaas. Si hadda dhow ay UK-ga la soo baxday, cunuga hadda ku dhashta automatically basaboor wadanka wuu ku leeyahay. Before ma ku leeyahay.
Okay, Su-aal baan ku weydiinaa baayo adaan Su'aal.
Haya.
Gabadhan hooyadeed UK markay tegaysa ma bilaa sharci bay ahayd?
Hooyadeeda, she used to travel, way bixi jirta those days. Soomaaliya nabadaa ka jira, baasaboorka waa la aqoonsaday. Hooyadeeda lacagay haysta, maasha Allah, aabaheedana lacag, wadamaha way aadi jirta. She used to travel a lot, do you understand? UK-ga way ku dhashay, way kasoo tagtay.
Laakiin Laakiin UK hooyada maamada dhimatay kumay lahayn sharci.
Ma ku lahaynin. Habar Aamina baasaboor oo Soomaaliya wadata that time. Ma ahaynin a British citizenship, waxaas dhan ma haysanin.
Gabadha aabaheed Su-aal baan ku weydiinaya.
Laylana waa weydiin kartaa.
Gabadhan aabaheed, gabadhan habrowdaag gartiina sawirkeedu inoo saaran yahay, aabaheed dowladda Soomaaliya muxuu ka ahaa?
Ani waxaas dhan ma aqaani. But haddaa maqlayaa when I saw storyga inay dhahaysa inay aabaheeda qof oo colonel iyo waxaas
Okay, xusuus wado hooyada, maamada hooyada ee gabadhan hooyadeed iyo hooyada faamilka ree awo ree abtiga.
Mataanay ahaayeen.
Maya, faamilka ree abtiga ah mataanay ahaan, waan gartay. Reer lacag lamay ahaayeen?
Yes.
Oo Soomaaliya caanka ah?
I don't know caan inay ka ahaayeen waxaas ma ogi, but all I know is Dad oo Laylo hooyadeeda, she used to travel a lot those days.
Laakiin dad rich oo shaqaystay ahaayeen, dowladana ku jira.
Way bixi jirta meel kasta, like she was a free woman. She gave birth, way la soo noqotay Laylo. Laylo Soomaaliya ay kusoo kortay. Intaas xataa way ka ilowday inay u sheegto dadka Soomaaliya aabaheeday la degtay after hooyada xataa ka dhimatay. Aabaheedaa soo koriya. Aniga waxay noo imaatay ayada oo 6, 7 years old jirto. Gabar weynay ahayd markay xataa inoo imaanaysa.
Sidee lagu keenay haddaan sharci dhalasho Yuruba loo soo saarin?
Aabaheeda aa soo waday.
Taas caqligal maaha.
Soomaali that used to happen all the time.
Okay, gabadhan waxay tiri waxaan dhashay 1989-kii, 90-kiina dowladdaa dhacday.
Dadka dhan waa soo wadi
Dowladoo dhacsan maa qof bilaa baasaboora lasoo geliyay Yurub?
Laylo way
Sug Xamdiye walaal, su-aalahan ka dhamay.
Baasaboorkii hooyadeed ka dhimatay ku soo baxday habartan Caasha.
7 year waa
Waxay rukaa ayada oo ku jirta tan waa tii Amal, waa Amashi.
Dowladoo dhacsan maa dib loo soo geliyay Yurub?
Shashada garaaca, maxkamaddu uu mashquulsan yahay. Shashada hal mar gacanta saarde, waxbaad dhegeysanaysaa.
Shaashada 100-kee inoo gaadhsiiya dee, qolku waa istaagaya, muudka xataa lagama soo bixi karee. Shaashada 100-kee taabta, dadku ma dhaguhun bay wada taagayaan. Qolkan memberkana inoo taabta, memberkaa qolkana inoo taabta, dhammaystira siida.
Iyadoo bilaa sharciya.
Laylo hooyadeeda, first of all, Soomaaliya ku dhimatay. Laylo waa la dhalay, Ingiriiska lagu dhalay. Hooyada 3 months old guri way soo laabatay. Laylo oo baby ah Soomaaliya la joogtay, way dhimatay after that. Ilaa naxariiste.
Muqdisho ku aasan tahay?
All I know. Muqdisho ku dhimatay.
Waa intaan dagaaladu dhicin.
Before dagaalada ay
4 sano ka horba weeyaan sida u eg tahay.
Something like that. But all I know is Habar Amina used to travel. Way bixi jirtay, meel kasta way aadaysaa. Baasaboorka Soomaalidana hooyo waxay iga sheekaysay that time baasaboorka Soomaalida meel kasta waa lagu aadi jiray lacag if haysatid.
Okay, markaas sidii gabadhan laakiin loogu soo celiyey ma garan kartid?
Gabartan saa loo
Sidii Yurub loogu soo celiyey, Soomaaliya sidii loogu soo celiyey halkan intaad inoo dhigto, gabadhan sidii Yurub loogu soo celiyey nolosha.
Nobody knows. Aabaheeda keen soo diray, way noo imaatay, wayna la joogtay. Holland way xumeed that time. Waa ka soo tagnay, Ingiriiskiyaa soo degnay. Ingiriiska markaa soo degnay, sharci iyo wax process aa lagu jiray. Factskaa ku siinaya aniga waxa ogahay oo soo arka waaye. This is not something aniga maxaa la dhahaa, I'm making up.
Adigu maad ka yar tahay mise daaha la eg baa tahay?
Waa ka yarahay, waa ka yarahay.
Okay, haddaad ka yartahay ma ogaan kartid, laakiin qof bilaa sharciya lama keeni karo Yurub, Maraykanna looma soo safrin karo.
Waa la keenay.
Gabadhan saf habarar sharci un bay lahayd, aan smaqalo ayna daalin.
No, she didn't. She didn't have a sharci. Anaa hubo because Layla afkeeda xataa way kuu sheegaysaa in that podcast inay kusoo baxday sharcigeygay kusoo baxday. Aniga aabahaygaa raacay, aabahayga baasaboorkiisa la soo galay. So at the end of
Maxaa maqsan?
Alla ba'ayey.
Been bay sheegaysaa, soo masid ku soco maxkamaddu waxyar waan ku dhamaystira. Macnaha waa Amaashi ku soo baxday baasaboorka gabadha. Naagta tugada waa tani, macnaha ee gabadha imaamada dhashay.
Baad iminka iyagaaba baxarsi sii gelinayo.
Aan dhameeyo, ma dhameeyaa?
Haa, ku soco, dhamee.
Waxaa meesha ka socday Ilaahay og. Those days wadanka it was easier to travel. Yeah, dadkana I don't know why dadka iska dhigooyaan inaa Baasaboораha Soomaalida dadka way isku soo gegeli jireen, saas way dhici jirtay. It was a lot easier markaas. Hadda tane waxaa meesha ka dhacay, I don't know, Laylo waxay
No, abaayo, fiiri, fiiri, qurxey. Fiiri, fiiri, Caasha, su-aal dhan bayaa la weydiina, ha ku socoto. 6 sanay jirto waa lilii keena. What happened after that? Ku soco.
Wayna la joogtay. She came markay weynaatay, Ingiriiska waa degnayna. Ingiriiskana after I think maxay jirta 13, 14 years old, problems aa bilaaba, teenage nimo, wax kasta, everything. Anigana I think my mom couldn't handle it. Waxay dhahday aabaheed
Meesha markaa gabadha aflagadanaysa waa aflagaada waxay sheegaysa meesha, macnaha aflagaada gabadha usoo jeedinaysaa. Sheeko dhan wey, macnaha waxay leedahay gabadha way halaabi rabto iyo wax been bay sheegaysaa, waxba ka jirin, sheeka waxba ka jirin sheegaysaa maxkamadda.
U geysay. Simple as. Intaasaa xasuustaa.
Okay, qalqaalinimay bilowda.
Yeah, but aniga I don't think waxay gabartan sheegaysa.
Marka da ahaan hooyo eeg habre, markaad hadda aad baraha bulshada baa ka aragteen, markaad ka aragteen gabadhii oo hadlaysa, hooyo maxay tiri? Sababteen u celiyey markii horeba ma weydiis?
I don't know what happened. I don't remember exactly what happened. All I know is after Layla baxda, waxaa la dhahay Layla aabaheeda aa loo geeyay, Soomaaliya aaday. We were sad, dad human aan ahnay. Laylana markay aabaheeda u tagtay, all I'm hearing is the next year, 2 years later, 3 years miya, I don't know. We were all young. Markaan maqlay Layla waxay aroostay qof, wiilay aroostay cousinkeeda, automatically waa isdahay why qof uu aroosay, but it was not something or forced ahay. It was not something or lagu qasbay. It was nothing like the way she was describing. Ani xataa waa naxay experience ay ka hadlaysa. It's not something nice, and I was family waa weydiiyey, waxay dhaheen waxaas wax ma ka jiro, but it's
Iminka salaamu calaykum.
At the end of the day, hooyadaada qof.
Calaykum salaam.
Okay, maxkamadda wakaa gabadha been bay ka sheegtay wax oo dhan, laakiin meesha ayada on ku jirtaa.
Alla, meesha maxaa dulmi ka socdaay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kiiskeena topigeena waan ku
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga, aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay culus Ha, adkaato, naxariisaan ka qaadaa.
Adag tahay.
Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa, qof kale u geliya, qofkiyo aniga ii yimida marka aan Kasoo qaataa.
Kasoo qaataa.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashee dhar iisoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adugu shee habaysan iyo alisiiyo, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Reer magaala laiga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay, marka gabar bay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal laiga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii.
Maxkamadda ma fahamtay meeshaas gabar Yurub ka imaatay oo Yurub ku noqonayso? Musaan kugu celiyaa?
Dadanow, gabadhan waxaa la dhahaa Xanaan Shidane. Reer UK ama Soomaalida ugu jirto, waa gabadh weriyaa, filimadana jisha. Xanaan Shidane ha loo sheergareeyo.
Okay.
Walaale, waxaa laga yaabaa inaysan dadka sheekadan ahayn.
Suga
Haye, ii sheeg.
Xanaan hadalkeedii gooni.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashii aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadib nin sacda kolley waa heli doontaa adigu kugu cilo.
Maxkamadda
Maxamed Aadan la yiraahdo gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Aadan Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafa leedahay.
Ma noolyahay?
Calikamiinu deganay.
Cali Kamiin habar Caashana waxay degneed Tawfiiq.
Xagan keen.
Waa ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa layiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yiraahdo qabe oo la yiraahdo Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Haa, gabar fiican tahay, farmashka khatar waa intaa sheegto waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duubi karin. Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Holana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta gabadha haddii rabto inay soo laabato simple hadda way la saaray qolooyinka oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga.
Nagala tag, waxaan ma qolkaaga shaqo qolkaaga
Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan inay interview garayn yaa lasoo xareynayaa.
maxkamadda noqoniyo.
Marka ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd.
Walaa silver naga aamusay waa yahay.
Waa naga tag, hooyadaa silfirwasi ayay dhalay.
Wareerba kala aamusa, ugaas waa mahadsan tahay abti.
Waxa weeye naagaha jikinka iyo waxa weeyaan daraa qola kulahaa inan Sweden joogta u samee oo gurigaaga keen.
Inaa naga inaa naga tiro qofka naga tiro
Waxa weeyaan aniga hay xaragoonine, waxaad samaysaa Sweden baad joogtaaye, waa lagu yaqaanaaye. Waxa weeyaan nin yaroo yaanu beri toona nagala sheekaysanin annagoo Australia degan ama degan Australia, yaanu nagala hadlin inayro Daahir Cali la yidhaahdo.
Ka hadlay walaal, maxaa ka hadlaysaa?
Haa, inantii Sweden deganayd ee xijaabnayd meeday? Ay habluhu ku cawandoonayeen meeday? Halkeed geysay?
Inaa sakraankan muxuu ka hadlay? Walaal, maxaa ka hadlaysaa?
Waa naga tag, hooyadaa sakhadeedii wasay ayaygu dhalay.
Walaal, maxkamadda ma joogaa?
Hooyadaaba noo geysay, hooyadaaba noo iibisay maalka.
Inaa qofkaan naga qabo mataqaana, qofkaan naga turo iyaga igu dhulay.
Wareedhe, wareedhe, maxaa tiri gabadhi hee Sweden joogtay hee? Maxaad u tuurteen dee? Waan wareysan lahayn daaye ya wala tuurina. Maxaad u tuurteen? Subax mina subaxdiiba soo dhargabay odaygu ya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Teetana abtaadna waa mahadsan tahay.
Okay, midda kaa dawgeed sheekadan maxkamadda, sheekadan waxay ahayd 3 bilood ka hore, sidii ma xasuustaa Canadian boy ayaa sheekadan ahayd amiirey. Hawa ahaatee waxaa gacanta ku qabatay Hana Branta ayaa ogeed, keligeed baa ogeed. 3 bilood markii lasoo dhaafay iyo wax la jiro ayaa waxaa dhacday ninkan Reed One ayaa Ilaah amarkii gabadha la kulantay. Markii Red One uu sheekada soo saaray, Hana Branta, "Allah, raalli ow ida, waan xanuunsanaa, hergeb baa yahayey, Allah iday, arrintaadu kama jiifanin, raalli ow." Hadda macnaha Hana Baranta marka hore arrinta way qarinaysay, meeshoo shaabicin, laakiin markuu ninkan ka soo hadlay ayaa arrinta bug dhahday. Markaa bartaa ka jirta mid oo raalli ah.
Hani hana baranta waxba ma oga, waxa waa iyada waa ku daarashaa la yidhaha waxeeda waan ogaa bay ku odhanaysa haddaad tiraahdo waa imika islaan wareedhe bullo qofkan bullo wataa waa ii tolo tuura hoostigeeya qofka muud ka soo baxbaxaya hoostigeeya. Hana baranta iyo waxaa isku mid ah islaan shuushu la yidhahyo waalan oo cilaaj oo halka Faransiiska ku waalatay oo tiraahda Donald Trump xataa lambarkiisa waan hayaa miyaydana iyo Hana baranta waa isku mid. Haddaad tiraahdo caawa boqoradda Ingiriiskaan u baahanay, waxay ku leedahay WhatsAppkaan ka wada hadalnayo waan hayaa bay ku odhanaysaa. Marka labadaa waxba lagama qoro, waa ku daarasho. Laakiin kiiskan waa kiis xasaasiya weeye, kiiskan ma garata, kiis xasaasiya weeye. Gabadhaana dulmi badan baa niyow sida aan ka arkay dulmi badan baa gabadhaa ka muuqda. Islaantan ka tuura ismaluura waxaa lagu balo maalintii dhaweyd wixii lagugu baloogay oo waxaa adoo maqaaxi ka shaqeeyaad subaxdii noo imanaysaa dusuud madax kuma jiro tuuli bay ka shaqeysaa. Tuura maalin dhaweyd baan baloogta ka soo qaaday. Adaa maalin dhaweyd maalin horaad baloogtay inay xaja ku maqantaan islahaa yaan moodayo ila showaad baloogtay marka ka soo qaado taa dusuud weyn.
Cabdiraxmaano.
Ha.
Miyaa layga horeeya?
Haye, siida.
Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Kiiskanaan rabaa inaan in yar ka sharaxo, kadibna waan idinka baxayaa.
Haye.
Horta gabadhan sheekadeeda waynu ka dharagsanoo waynu wada dhegeysanay, qaybtii kale iyo qaybtii hore iyo qaybtii dambeba, laakiin mid kalaa meesha ku jirta.
Shaashadda boqolkee inoo gaarsiiya, 1000 qof baabad ku joogtaan. Shaashadda garaaca, shaashadda taabta oo live-ka share gareeya, repostiga taabta, ee shaashadana inoo taabta, haddii kale automatically qolku isku daminaya. Taabta, siida.
Cabdiraxmaan oo inanta Xanaan Shidana la dhaho, hadda ka hor mar waraysi laga qaadayay barnaamijkeeda yaa soo dhageystay?
Hee, maxay sheegtay?
Inantaas gabadhan waxaa inoo sheegtay sheeko ah in markii dharka ay soo iibsanaysay dhar habrarteed meesha dhigtay.
Haa.
Markii dambe oo lasoo keen airportka laga soo dejiyeyna gabadh yar oo kale lagu bedelay oo dharkeedii loo geliyey lagu bedelay.
Way.
Markii uu Ridwaan Isaaq uu garaacay islaanta, sheekadii islaanta, subxaan Allah, horta marka hore way dafirtay, waxay tiri maku garanayo, laakiin khalkhalka meesha ka dhacay waxay ahayd gabadhii markii wixii oo dhan xasuusatay oo ay sheegtay iskuulka magaciisii, streetkii ay deganaayeen ama maxay gurigii, maxay ahayd toole, markii dambe ay guureen wixii ay raaci jirtay, islaantii way naxday. Kadibna way isku darsantay. Kadib sheekadii waxaa kasoo dhex baxday haddii aan Holland tegay iyo haddii aan Dalmaare ku geeyey iyo haddii ay la dhanahaydba, hadeer waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xanaan Shidan sheekadeedii waxaa ku jirtay islaam baa isoo kaxaysay, naag bilaa naxariisaba heda, si xun bay ila dhaqmaysay, Dalmaarag baa laga soo dejiyey.
Haye.
Labada sheekana way isku dhow yihiin oo way isku dhegsan yihiinoo gabadha yar may garanayn gabadhan, because waad garanaysaa ilmo qurba intuu ku dhashay. Cabdiraxmaan oo adigii beriga dhawaad carruurtaada kaxeeyey, yacni ilmo yar oo gacanta lagu hayay oo haddana inta la kaxeeyey meel cidlaa lagaga soo dhaqaaqay. Laakiin inanta yar aad bay u maskax badneed marka la fiirsado, walowba ay qof weyn ahayd oo ilaa 12 jir ahayd, ilaa 13 jir. Haddana saas markay tahay, dee caruurta qurbaha joogta wax badan baa training la siiya, haddana wax badan bay ay fahansan yihiin ayna inagu yaraanteena inaan fahansano dibka fahanay. Marka gabadha waxay tiri dharkaygii oo kaleba waxaa loo geliyey gabadhii lagu soo bedelayay. Xanaan Shida waxay sheegtay in naagtii soo kaxaysay markii uu wareysanayay inankii waryaha ahaa, naagtii soo kaxaysay in airportka lagaga soo kaxeeyay dhar kale. U fiirso marka, ma tahay sheekadu waxay u dhowdahay marka dib loo sii raaco in gabadha lagu soo bedelay, waana isku age, way isku dhow yihiin labadooda. Ma garano intay jirto Xanaanshidana, laakiin hadda labadooda weji markaad eegto way isku dhegsan yihiin, yacni waa isku waqti, yacni isku age bay u dhow yihiin gabadhan. Hadda sida ka muuqata waa 37 meelahaasay jirtaa. Markay tiri 12 baa laygu soo kaxeeyey, 25 sanana guri baan ku jiray, way isku dhow yihiin markaasay aniga ila muuqato. Midda kale aan meesha ku jirtana, haddii gabadhan horta qurbaha way imanaysaa, because hadda luuqadihii oo dhan way garanaysaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu faraj u furo sidii wiilkii Soomaali Boy oo kale, islaanta iyo wixii ay keentay iyo wixii ay dhashaba kiisas badan baa isa furaya. Islaantuna mukhlasaday weligeed ba ahayd bay tiri, oo dad bay soo kaxayn jirtay. Anigana waxa iga dhex aragtay bay tiri inay lacag hesho si ay ii soo bedesho gabadh yar booska ku iibsato. Markay ka warantay anigu midda kale aan ka yaabay waxay tahay oo laa shalay aan maskaxdeeda qaadan kari waayey, inanta yar hooyadeed waxaa la dhahay waa la dilay oo nin dhakhtaraa dilay.
Haye.
U fiirso, ilma inanta yar hooyadeed ma taqaano. Maxay tahay, Cabdiraxmaan, maanta gabadha aad guursatay faamiligiina way taqaanaa. Gabadha hooyadeed nin baa qabay oo family bay kasoo jeedeen, oo midda kale waxaaba la sheegaya in macnaato nin uu heer boos sare joogay uu ahaayo dowladdii, ma garanaysaa, Soomaaliya uu meel fiican ka joogay. Maxay tahay sababta loo garan la'yahay inanta yar faamiligeedii, ama markay gabadhu dhashay ilmahoodii ay dib ugu soo xidhiirin waayeen, looga warhayn waayey? Because inanta yar xataa hooyadeed iyo aabaheed iyo adeeradeed iyo wax dambe soo xidhiiriya maba jirtaba. Keligeed bay ahayd, keligeed baa la tuuray, keligeed baa meel lagu xidhay, keligeed baa ilmaha laga dhalay sidii digaagadii, keligeed baa sheekadii oo dhan wada, waa la inkiray. Yacni maxay tahay masiibada intaa leeg ilmaha yar loo geystay iyo dulmiga intaa leeg? Gabadha yar xataa aabaheed intaa wuu sii noolaa, isna ma uusan dhiman, moogta hadeer hooyadeed baa laynoo sheegay aabaheed beri dhaweed buu dhintay. Maxay tahay sababta uu u xiriirin waayey inantiisii yarayd? Maxay tahay? Because ninka iyo naagta waaba laysku ogaa sida la sheegaye. Maxay tahay sababta looga warhayn waayey gabadhu markii ay dhashay, ilmo ay dhashay oo inantoodii ay dib ugu sii xidhiiri waayeen? Gabadhii markay dhimatay marxuumadaha laynoo sheego, la yiri nin baa dilay, doctor hadeer London degan baa dilay baa la yiri oo ku dilay Muqdisho. Inanta yarna waxaa la leeyahay Ingiriiskay ku dhalatay. Hooyadeed maynta Ingiriiska ku dhashay bay waxay iyadu ka tagto, inantay ka tagto Soomaaliya ku noqotay miya? Because waxaa la leeyahay gabadha Muqdisho ku dhalatay inantii hooyadeed ku dhimatay. Inanta yarna waxaa la leeyahay marna Holland bay ku kortay, marna London bay ku kortay.
Kaba soo qaad inay saa noqotay, laakiin sideeba intay hooyada 3 cisho iyadoo umulan intay uga tagtay iyadoo Soomaaliya ugu dhiman karta? Ilaan sheekadii hadda waxaa kasoo dhex baxday hooyadeed way dhimato, Soomaaliya ku dhimatayoo sheeko la qaranaya baa jirta oo nin dhakhtaraa dilay. Yacni wax badan baa khaldan inanta yar hooyadeed laftarkeeda waxaa laga yaabaa
Wax badan baa qaldan kiiskan gabadha.
In la dilay.
Iminka informationkeedii baa laysoo diray.
Waana la dilay bay dhaheen.
Leicester bay deganayd.
Sax, ku soco walaalo.
80 gabadhu Leicester bay deganayd, 89-kii bay dhalatay. Waa tan xataa sawiradii berigay yareed baa laysoo diray hadda. I think inay 12 jir ahayd. Marka gabadhan dulmi badan baa laga galay yaa wax badan
Raalli aha walaalo, waa idinka baxaya halkaa daqiiqsi, please.
Maxkamadda sheekaa ku haya marka waa yahay.
Uda gabadhu ha dhamaystay.
Aan dhamaysto walaalo, please, raali noqo, iga raali ahaada please. Yacni Cabdiraxmaan oo inanta yar haddii xataa even ay reer abtigeed ay dulmeen, kaba soo qaad, faamiligu way isku xidhan yihiin Soomaalidu, abti iyo adeer. Ma waxaa inanta yar adeero maysan ahayn? Ilaan xataa qofka bini'aadmiga ah oo bilaa maaragtay bilaa aabaha ah baa la oran karaa qofkaas oo kale, yacni aan gabadha la guursan oo ilmaha maaragtay meherka horeyska oo kale, kaasoo kale waa la oran karaa. Laakiin gabadh la yiri nin baa qabay oo nin wax haystaa qabay oo nin la yaqaanay baa qabay oo gabadha waa lagu ogaa, xataa hadduu furay ama ay kala tagaan, imisa inta faamiliyo gabdha intay kala tagaan haddana ilmihii markuu gabadhi ay dhasho imisaa la xidhiidhiyaa? Because way ogaayeen soomaha inay naagtan ilmo u sido oo hodhow tolo ilmo dhalayso. Midda kale, inantii yareed markii la tuuray, qof weyn bay ahayd oo Soomaaliya lagu tuuray, marka wada dhaafad baa laga soo tuuray, marka Soomaaliya lagu soo celiyey, sidee baad yani ilmahooda ay u warhayn waayeen? Anigu waxaan aaminsanahay ilmaha labada qabiil ee ay ka dhalatayba way dulmeen, runta markaan kuu sheego. Haddeerna Soomaali unbaa wax u qaban karta. Ma inantaa yar in qabiil lagu aamusiyo oo la dhaho yaa la soo celin, haddii la keenana Soomaali badan baa soo noqonaysa oo faamligana ay kaxeeyeen waxay ku kaxeeyeenba, mise in Ilaahay faraj intuu u furo wax walba ay isfurfuraan oo inantaas intay soo noqoto caruurteeda yaryar ee banaanka looga soo tuuray ee haddeer ay sheegayso waa hooye keligeedahe ay ilmaheedaa keensato, ay hawsheeda halkaa kasii ambaqaado. Hadday soo noqotona systemku waa dib loo raacaya ilaa tii toobka loo soo geliyay gabadha yar ilaa habartii.
Kolkaa memberka iyo wada taabta Hadda memberka iyo wada taabta, 50-kaa qof memberka dhamaystira, memberka wada taabta. Raali noqo ay sida.
Ay Walaal. Ilaa islaantii waxoo dhan waxaan aaminsanahay ilaa caruurta yaryar ay dhashay. Anigu ma aaminsana dhibaato loo geysanayo, laakiin islaantii wixii ay keentayba dee maxkamadaa lasoo saaray, haddeer sharci adag baaba ka jira. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaana watacaala inanta Soomaaliyeed ee yara miskiinta ee dhibaato badan soo martay. Wallaahi waxaan aad uga murugooday, waan xanuunsaday, waan ooyey, waxaan ka ooyey ka waran hooyada oo lagu yiri waa dhimatay, oo haddana maanta kiis kale adigoo problemka kale ku dhex jira sidaad kusoo noqon lahayd lagu dhaho hooyadaa waa la dilay iyo hooyadaa sidan ay ku dhimatay, oo meeshii isla meeshii aad fadhido ood xanuunkii aad dareemayso, haddana habraraha intay ku dulmiyeen isu kaa wada raacay. Yacni waxaasoo kale waxaad ka arkaysaa Soomaalidu siday sometimes isu dulmiyaan. Marka waxaan oran lahaa inanta yarna ha loo duceeyo, ducadu boos weyn bay u qabanaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka maaragtay wixii aynu ku caawin karna aynu ku caawino, kiiskeeda aynu la soconno. Waxaan aaminsanahay gabadha in mar dhow kiiskeeda qabiil lagu cabrin doono si aan loo soo celin doonin. Marka dhammaantiinna waad mahadsan sida fiican idin dhegaysateen, waana idin salaamaya.
War heedha inaadanow inaadano maxkamadan ku yara socdee, sheekaan kuu hay, sheeka inaan ku hayayo. Anigu hadda ka hor waxaan daawaday TV, waxaan daawaday documentary wiilkan la dhaho Mo Farax. Waa taqaanaa Mo Farax, wiilkan orodada 1500 iyo 10,000. Haddaba inaad argacay wiilkaasaan daawaday anigu isagoo yar saas oo kale mataqaanaa oo laisku bedelay sida hadda gabadhan lagu sameeyo oo kale. Marka iisoo sheeg, anigu waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa hadda ninkan u tagtay daahirka, Daahir Calasow kan ilaa dameerka maaragtay, anigu kan waxba uma qabanayaan sire, laakiin anigu waxaan isdhihi lahaa mataqaanaa wiilka haddii la helo Mo Faraxa, inaadaro Mo Farax waxa weeye waa spokesman, wuu u hadlaa, wuxuu u hadlaa dadka mataqaana ilmahan yararka, muxuu ahaa shaqadooda la kala qaado oo midna la wado midna la keeno saan iyo saan. Marka xaggee laga helaa wiilka Mo Farax?
Laakiin Mo Faarax sheekadiisa qolooyinkan cunsuriyiintii markii ay soo ogaadeen, maadaama nin public de yahay caana oo la wada garanayo, intii lasoo qarxin lahaa ee hadhow isaga kiis ay ku noqon lahayd, isagu isaga kasii hordhacay sheekadii. Markii uu ogaaday buu hore ka sheegay, ma garata? Laakiin markii hore haddii aanu sheegi lahayn bad buu geli lahaa.
Ma ilaa anigu waxaa isleeyahay mataqaanaa wiilkaa fiiri, ilaa fiiri wiilkaa Mo Faaraxa hala raadiyay, gabadhan isagaa caawin karo, safaaradaha Ingiriisku xidhan leeyahay, adduunka xidhan leeyahay. Naadaro mataqaanaa kan daayarka u malayn maayo wax inuu qabanaya dadkan inaa TikTok joogana, inaa qof wax u qabanaya meesha ma jiro. Qof walba intuu soo saaro wuxuu leeyahay mataqaanaa nac iyo waxaan loo joogin ayuu ka hadlayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilka Mo Faaraxa hala raadiyay nambarkiisa. London waa reer Ingiriiska weeye, gabadha wuxuu qabaa iska dhaluu qabaa. Marka maasha Allah wiilka raadiya.
Amuu Qadar u guuray hadda Mo Faarax oona UK ka guuray. Qadar buu guuraan malanaya waay.
Maxkamadda horta gabadhan walaalkeed baa nool moogta oo Kanada jooga, sama socotaa?
Walaalkeed?
Kanada wuu joogaa. Hooyadeed buu soo diray oo geeri ah. Wuxuu usoo diray gabadha Caasho la dhaho. Waxaa imaatay walaasheed oo ka hadashay qolka Caasha. Waan kuu sheegi karaa, waatan ayadana waa walaasheed oo daad ka yareedeed oo habartan dhashay, habartan kale, habartan kala dhashay, habartan kale, habartan muqalsade ayaa dhashay. Saa oola soco ayadana. Laakiin walaalkeed wuxuu joogaa Canada, arrintan weli kama hadlin. Wuxuu soo diray sawiray hooyadeed bes.
Sii galay oo kusii salaamay maxkamadda, adiga asxaabta dhammaantood.
Ay maku ay ma maan hadli karaa?
Haa, dee haa, xogaan u baahanay. Haa, waay, sii daa.
Haa, horta ayayo sheekadani waa sheeka dadka badanaa way wareersan yihiin. Inantan yar, inanta yar horta waxa dhalay aabaheed wuxuu ahaa nin dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre wax weyn korneel buu ahaa, shan xidigoole ah, ma fahantay?
Waay.
Marka hanti badanna wuu lahaa. Marka hooyadeed waxay ku dhoofi jirtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaalidu qaadato. Ingiriiskay ku tagtay, Ingiriiskay ku dhashay inanta yar. Kadib waase aniga sheekada markan videoga dhan iyo inantii dambe part two-gii dhageystay iyo sida sheekada hadda meelo badan uga soo maqlay. Marka inanta marka Ingiriiska lagu dhalay inantan yar, inantii yarayd hooyadeed wadankii Soomaaliya ku noqotay, dabeedna way dhimatay. Siday habaryarta islaantii Caasha ay ka dhawaajisana, dhakhtarkii dhimashadeedii waxaa shaqo ku lahaa dhakhtarkii ay joogtay ayaa dhimashadeeda, waa la dilay adigu inanteer. Marka ani sheekadan islaamahan habaryarahan iyo waxan waa waxay ugu talagaleen oo sheekadan reer inan reerkan hantidooda iyo gabadhan hantideeda ayaa loo dan lahaa. Marka caruurtan aabahoodna markuu dhintayna hantidii waxaa la wareegtay caruurtii. Caruurtii markay la wareegtay hantidii, marka islaantan Caasha markay walaasheed dhimatay, baasaboorkii walaasheed bay kusoo baxday, inantii yaradna ay kusoo kaxaysatay. Marka inanteedaad kusoo kaxaysatay, waxay ku yimaadeen wadanka Holland bay yimaadeen. Wadanka Holland bay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen, halkaasay noloshooda ay qayb kusoo qaateen, kadibna Ingiriiska u guureen. Marka Ingiriiska dhulkaa la mariyey inantan yar ee maaragtay inantan yar Leyla dhulkaa la mariyey, Ingiriiska saasay ku gashay. Marka halkaas ayay maaragtay ku noolaayeen oo ay iskuulkeedii dambe iyo wixii dambe ka gashay. Kadib waatan inantii lasoo kaxeeyey ee la keenay Soomaaliya. Soomaaliya markii laga soo dejiyey ee la keenay, dharkeedii oo kale waa tii lasoo qaaday. Airportkii waxaa kasoo qaaday inanta abtigeed oo maama Caasha mabay soo gelinba Soomaaliyaba, may soo gelinba. Airportka inanteer kasoo dhiibtay, inanteer airportka laga soo qaaday, inan yar oo kale ayay dharkeedii oo kale u gelisay. Kadib waxayba wadatay ticket go and back bay wadatay. Halkii ayay maaragtay isla markiiba way kasoo baxda, ma fahantay? Oo waxay kusoo noqdeen inantii mukhalasad ilma gabadh kale kusoo kaxaysay sharcigii gabadha yar.
Ha, okay.
Oo waatan dharkeedii oo kale soo gaday, Dubay kasoo gaday ee usoo qaaday. Marka airportkii Soomaaliya kasoo degtay, inanteeda waxay u dhiibtay iyada walaalkeed oo abtigeed ah, Leyla abtigeed. Abtigeedna halkaasuu geeyey, halkaasuu ka riday, xaggaas la geeyey. Mabay soo noqonba, mabay Soomaaliya mabay soo gelin. Sidii bay kusoo dhooftay, inan kale kusoo dhoofisay. Markaa Soomaalidii dhibaatada jirta ee inagayna haysato, haddaan Soomaali nahnay, Somali community, waxaynu dhahaynaa waxaa maxay u samayn weyday, maxay hadda u hadashay, maxay waxaa, maxay sidan. Qofku inanta yar, inan yar bay ahayd, iyadoo 13 jira ayaa nin afka laga geliyey oo say walaahaya oo
Rumaystay wallaahi bilaahi, aad iyo aad baana la yaabay. Soomaalida waxaasoo kale inuu ku jira ma moodeynin.
Bar maxaa la dhahdaa, Caynaba maaha.
Maxkamadda gabadha Aan kaa dhex galo maxkamadda walaal, gabadha soo walaal ma laha? Soo wiil la dhashay soo ma jiraan? Soo gabdha la dhashay ma jiraan? Gabadha ma keligeed baa miyay dhalatay? See u jiraan?
Iyo lama rabo in laga hadlo arrimahaas. Xitaa aabaheed, dhimashadii aabaheed maaragtaa in laga hadla lama rabo. Dhimashadii hooyadeed in laga hadla lama rabo. Walaalaheed in laga hadla lama rabo. Arrinkan waaweynka weeyaan, dad waaweyn baa ku jira.
Waxaa imanaysa meesha lacagayow kiisku intaan ayna arkayno waa ka weyn yahay, ma fahantay? So markaa waxyaabo badan baa jira oo aan laga hadli karaynin kiiskan, laakiin Alxamdulilah.
See looga hadli karin? See looga hadli karin? Sabab waayo see looga hadli karin?
Inanku inanta aabaheed wuxuu u shaqan jiray dowladda Soomaaliya, reerkooda waxay ahaayeen reer lacag leh oo reer adu wax haysto taajiriina bay ahaayeen. Aabaheed inantu wuxuu ku dhintay baa lagu leeyahay mis hadlin lagu sameeyey ama jirdil loogu sameeyey, ma fahantay? Marka sheekooyinkan waa sheekooyin waaweyn. Inanta gabadhan imika ay haysatay habrarka u ah, markii lala hadlay waxay tiri: "Ma raba inaan ka hadlo inanta aabaheed siduu dhintay, inanta hooyadeed soo dhimatayna ma raba inaan ka hadlo." Markaa sheekaa la qarinayaa.
Marka walaalaheed aawo gabadha walaalaheed iyo aawo ilmihii walaalaheed la dhashay keligeed baa hooyadaa ba dhaleen?
Ma ii keligeed hooyadeed aabaheed ma dhalin, walaalo kale way jiraan, laakiinse halkaas
Walaalkeed Ingiriiska lagu waayay, Ingiriiska.
Walaalka wakaa haddaan soo waday, afkaaga caano lagu qabay. Walaalkeedu waa la waayey, reasonka loo waayay inaan lama garanayo. Marka adiga sheekadan Waa reerka waxbaa khaldan maxkamadda.
Macal walaalkeed.
Sheekadan waxaa soo gelaya baa lagu dhahay waaweynka hooyadeed iska dhimatay.
Dee marka Hooyadeed waa dhimatay, Allah u naxariisto. Aabaheedna?
Aabaheedna waxaa la yidhi waxaa loo dad baa waa la dilay oo jug iyo nabare la gaadhsiiyey baa ku dhintay daraadii, laakiin oo dowladda aanu ka tirsanaan jiray oo shaqan jiray oo wuxuu ahaa ciidan.
Haddaan fahmay wareen maxkamaddu inaad waa fahmay. Aabeed ceelaay buu ahaa oo nimankaan mataqaanaa nimankaana dilay mataqaanaa. Waa gartay, waa haddaan fahmay, waa fahmay sheekada, waa fahmay. Marka xoolihii aabeedu ku dhintay iyo dhaxashii iyo adduunkii aawey?
Waa la de waa la de inanta sababta loo balanbalinayaaba waxa weeyaan inanta halkan loo keenay.
Sababta loo balabalinayaa markaa waa halkaa dee xisaabta halkaasay ka soo gelaysaa markaa.
Laakiin maxkamaddu alxamdulilah waxaa la helay cadeymo ah inay inantu Ingiriiska ku dhalatay, inay Ingiriiska joogi jirtay, sawiradii iskuulka markay yareeday 12 jir ka yareyd, sawiradeedii wixii oo dhan baa la keenay, cadaymihii oo dhan baa la helay. Reerku haddan bay badgaleen.
Dee hala keen Yaa.
Hadduunbay islaantaas iyo reerkeeduba badgaleen, hadday xaaladda halkii ugu xumid ku jiraan.
Baxar bay galeen dee markaaye.
De cadaymihii baa la keenay, cadaymihii lasoo wada hel, inanta dhalashadeedii, iskuulka dhigan jirtay, ardaydii iyadoo ku dhex jirta, caruurta yaryarayd iyadoo dhex fadhida, adareyskii, magaceediiyo saddexan, xilligay dhalatay, wixii oo dhan cadaymihii waa la keenay.
Marka haddaan gartay maxkamadda, gabadhan waxaa lagu diray nin argagixisaa lagu diray Soomaaliya. Waxa 12 kulmood u dhashay anaa ku aqaan inaad anoo gacaliya wareer. Haddaan fahmay maxkamadda inaad haddaa aragto 10 ilmood wax dhalama aragtay, waa argagixisada weeye. Waxaan Soomaaliya mataqaanaa koonfurta joogo oo dadka dila weeye. Magacoodana sheegay mar fahan waa Arsenal inaadana. Marka gabadhan Ingiriiska iyadoo yaraa laga watay, waryaa way dhici kartaa, waa very possible aabeedooda in mataqaanaa ay nimankaas ay dileen. Naagta yar noo keena la yiri markay 10 sano jirtay iyadoo Ingiriiska joogta mise 15 sano, gabadhan meesha eelaada ay degto naabaluka inaad gacan ku duceeyo u kaadi bal inaad gacan gacaliso.
Maya, hal kelmad baan kuu sheegaya, mud baan kaa gelaya, hal kelmad baan kuu sheegaya. Gabadha la idhaahdo Samad Arag Xanaan.
War bal shaashadda dabka saara, shaashadda dabka saara.
Ingiriiska imika joogta, Xanaan Shidane ayaa baasaboorkeeda ku timi.
Yaa.
Sheekadu waa waalanta mud.
Allahu akbar.
Laakiin maxkamadda Xanaan Shidane Denmark bay ka timi, say ku imanaysaa Ingiriis maysan tegin.
Walaalo.
Ingiriis.
Dee qofka haddaad baasaboor soo qaadato ma wadankiisaad ku imanaysaa? Kuma iman kartid, meelaha kalea lagu yimaada marka hore.
Denmark bay iska dhiibtay Xanaan Shidane. Historygeeda dhan say Cadaado, dagaalkii Cadaado say kaga soo baxday ilaa iyo baadiya Cadaado say ku timi, waa laysku keenay uun sheekada. Xanaan Shidane interviewgeeda waxay dhiibtay 3 sano 4 sano ka hor bay dhiibtay, markay maxaa sheega uu wareysanayay wiilka wariyaha ah. Marka waa laysku soo qabtay labada habloodna, waa isla yacni isku waa isku kalar un, laakiin dee isku
Sheekadu way isi soo gelaysaa walaalo, saasaa la iskugu soo qabtay, laakiin sheekadu isi soo gelaysaa.
Maya, sheekada maxkamadda anigu waa fahmay, arrintan meesha ka socotaan fahmay. Gabadhan waa fiiri, kin waxaa lagu sameeyey mataqaanaa kidnapping baa lagu sameeyey Ingiriiska. Waxaa la geeyey meelaha eelaada iyo degto Baydhabiya la geeyey, nimankii baa loo geeyey. Inaadaro gacali aan kuu sheego, waxa weeye marka midka iyaa kamid a mataqaanaa Arsenalkaasaa lagu daray, 10 buu banaanka soo dhigay, soo ma garan? Marka
Ku darso habar wadaageed rumuu ahaayo dadkan mawaladkii waxyaabaha sheegta.
Ma inaad gacalse waa fahmay ka socdo.
Haye, allahu akbar. Kiisku waa kulul yihi de markaaye, baadhis badan buu u baahan yahay.
War Soomaalidu dulmiga waxaasoo dhan baa ishuwan. Markaas waxa lagu leeyahay Soomaalidu maxay u degi laaday? Xagee ka degaya? Bal dembiga halkaa ka socda eega iyo dulmiga intaa leh.
Gabadha marka koowaad waxaan u baahannahay gabadhan cid yaqaana neebarkeedii Soomaaliya, waa ta koowaad. Tan labaad, reerkan ee reer hooyadeed ee dhalay ee maxaa sheega ninka ku daray habarwadaageed ku daray ee xoolaheedii cunay. Ileen reerka hooyadeed unba xoolaheedii cunay, inta yar ma ogta xoolaheedii cunay laftirkooda iyagana wax yaqaana u baahannahay. Interviewgoo dhammaystiranna wax noo shida haddii qof hoosta joogo laba telefoon haysta waa u baahana isagana. Horta saasaa lagu heli karaa, laakiin dulmigu Soomaaliya meel uusan taaban ma jiro. Wixii 2010kii ka horreeyena dee Soomaalidu saas isku wada dulmi jiro intii dad la kaxeeyo dalkii lagu celiyay. Anagu dad baanu naqaanaa intii dalkii lagu celiyey la kaxeeyey, markiise waan idiin soo noqonayna, halka soo jooga magaalo heblaayan kasoo noqonaya oo caruuro kale lagu kaxeeyey baasaboorradoodii.
Amiiro, haba Amiiro, haba waan kaa dhexgala. Waxaaba ka mid ah wiilkii Mo Faarax, xasuuso wiilkii Mo Faarax, ma xasuustaa?
Muu Faarax wiilka lagu keenay may aniga kuwa baan baaqaanaa, kuwii hal kuwii maxaa sheegay, kuwii kalena ku joogaan maanta iskuula ku dhigtay jaamacada
Waryaa maxkamadda inaadeer waa ku salaamay.
Kaa qaad libaaxa bakiye.
Waa inay wada salaamay inaadeer.
Aan dhameeyay qaalogsine. Marka maxkamadda way jiraan Soomaali badan oo saas kusoo dulmado, kuwana jaamacada kaga baxeen Yurub iyo maxaan sheegay iskuula ku dhigtaan, maanta nolol ku haystaan. Kuwii sharciyada xaqa u lahaana Afrika joogaan, aysan nolol haysan oo maxaan sheegay derbiyada bibiira ku cabaan. Marka Soomaali way buuxdaa, way iswada dulmiday, laakiin inantan wixii looga dhalay 12-ka caruura de anagu dee way dhaldhalayso, nin baa qabay. Taasi waa mid oo laguma qabsan karo, maxay u dhaldhalaysa 12-ka caruur Ilaah baa siiyey. Tan kaleeto ee ah in lasoo dulmiyo walaalkeeda la waayey, waxaasna walaalkeedna waxaa laga yaabaa dee inuu tiimkan criminalka iyo waxaas intuu ka mid noqday sida isagana loo waayey, ama dee kumanaan qof oo Soomaaliya la waayey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhan wixii meesha ku celiyey, sababta loo celiyey, sharcigeeda yaa qaatay. Hayna isku soo xidhina gabadhan Xanaan Shidane waa gabadh Abargidira, Habargidir ha weeye, Cadaaday ka timaaday ilaa iyo maalintay dhalatay ilaa iyo midh maysan qarin siday ku timaaday interviewgeeda markay maxaa baasaboorka khaldan lagu soo kaxeeyey ilaa iyo maalintii Dubay maraysay, A to Z bay kasoo bilowday. Waa interview soconaya 2 saacadood iyo badh soconaya bay qaaday bixiso oo le maxaan sheegaa shan abisuude leh ama shan baarti leh bay bixisay. Marka ina labadaa hablood isku mid maaha. Soo dhawow, ku soco libaaxa bakiye.
Gabadha informationkeedii soo tan
Waayahe jacayl baad ka sheekeynayso, jacaylkaan usoo koray. Waa Niciimo Ibraahine.
1989 Regis Ya war ma Niciima qofkani?
Inaade. Haa, aawe jacaylkii baan usoo koraye.
Alla alla, dee boqoradii jacaylkaa tahay oo waan ogahay anigu adduunyada Ilaahay jacaylka sidaad u taqaan.
Dee haa, inantii inankii Habar Yoonis iyo inantii Habar Awal, habarihii isgubay.
Habrihii isgubay baad ka yaabtay.
Maxkamadda anigana odaygii ninkii way dacweeyey.
Adiga jacaylkaagii?
Jacaylkaygii boolisku igu dacweeyey.
Waay, oo jacayl ahaan buu kuu dacweeyey?
Jacayl ahaan maxay soo kii maxkamadaada laiga wareysanaya inantii Ciidagalee suldaamada ahayd cishadii ay wareysanaysay.
Haa, waati dee Manaal jacaylka kaa wareysatay, maadaama jacaylka iyada laftigeegu dee halkaa ay aad ugu wanaagsan yihiin.
Dee haa, ay Ciidagalaba ay u tahay. Jacaylkii ay iga wareysanaysay buu soo googooyey in yaroo wuxuu u geeyey afar ninoo Nigerianan u dirayaale. Warqad baa walaal booliska iga timid. Bisha dambaan leeyahay. Booliska dee waxaan ku oranayo anigay khusaysaaye oo waa secretaasi maxkamaddu inaadeer adig iyo Soomaalida xaggaa kula fadhida ee af Soomaaligan ku wadaagno, ee diintaanu ku wadaagno, een waxaan ku yiri dhaqanka aynu ku wadaagno, ee walaaltinimada Soomaalinimo ay ku wanaagno, walaal maxay ra'yay siinayaan? Haa walaal yaa.
Kaalay, markii uu ku dacweeyey markaas muxuu ku yidhi sabab?
Walaal dee dacwadii weli layma yeedhin.
Haa.
Haa, way waqtigiibaa weli ii dhiman, waa bisha dambe.
Qof haddii uu jeclaado ma la dacweyn karaa?
Dee walaal waaban jeclahay, alaa today baaban jeclahay.
Hadda weli miyaad sii jeceshahay?
Dee haa inaadeer waan jeclahay.
Isagu naag ma qabaa?
Soonigu ku yiri weli
Maxkamadda oo dee topiga ha naga bedeline.
Adigu ii kaadi de Siham kaama bedelaya, iyadaa tiri jacaylkeeda ka hadlaysay. Aduu jacaylka maxaad dhex
Islaantaas Adigu islaantaas Sihaam waa jaaluusadayde, waa islaan habar xun oo Maxamed Caso jaaluusadayda.
Sihaam daayo, Sihaam daayo.
Xidigta Jarmalka ay dhimaadeer yihiin weeyaan. Haye.
Dhegeyso Nicima.
Hee naadeer.
Ninka ma soo qabanaa de ninka?
Arrin adeer, adigii horey igu soo qaban waaye, i dhegayso. Iminka boolis iyo maxkamad baa ii taale Raisi boolis iyo maxkamad baa walaal ii taala.
Haya, naag buu qabaa baa laygu yidhi oo saasa iskaga daay maalintii.
Anu jacayl baan usoo koray, anigu wax isdilay iyo koonfur iyo jin iyo jaan uma soo korin. Anagu koonfurta maxaanu ka garanaynaa walaal? Jacayl baan ugu soo kornay, jacaylkii Isaaqa.
Inaadano gacali naagta ma karbaasha inaad gacali.
Maxaad u karbaashaysaa? Sabab nin bay jeceshahay, ninkii bay tiri hoo iyo hiilba ha laygu soo qabto. Jacaylkeedii bay u dagaalamaysaa. Iminka ninkaa Hargeysa gabadha ku gubayba jacayl buu u gubay, soo maaha? Iyaduna ninkii ay jeclayd bay raadinaysa, nin kale ma rabay tiri. 12 sano Niciima imise ahayd intaad jeclayd?
Dee 7 sano.
7 sannadood xataa nin may shukaansa. Isagu bay waxay tiri aan ninkaa xataa salaada wuu tukadaa bay tiri, soo maa?
Salaada iyo soonkaba.
Wuu soomaa, isniinta xataa wuu soomaa bay tiri, aa.
Haa, uu soomaa, uu salaada. Marka inaad jacaylkii horead wadee maa kuu soo noqdaa daanu markaad jacaylka ka sheekeynaysid waa
Jacaylkii haa, jacaylkii haa, jacaylkii kugu Wada jacayl xaaside.
Jacayl xaaside. Ah, kan Maxamed hadda jacaylka muxuu ka yaqaanaa? 14 hablood buu midba meel kusoo guursado uu kaga yimi. Jacayl buu garanaya.
Jacaylka waxba Iminka gabadh, iminka ninka Maxamed wuxuu gubay gabadhaa Selmayar oo baal gabadh yaroo quruxleeya ah.
Muxuu jacaylka
Sababtuu u gubayna waxa weeye maadaama uu jecel yahay, block bay saartay. Blocktii buu ka xanaaqay, meeshii shaqadu ugu tegey waa gubay gabadhii. Isagiina waa isgubay.
Waan ka xanaaqay amba block bay saaray, haye.
Adiga Xuseen ma ku baloogay?
Meel kastuu iga bloogay, WhatsApp, Facebook, imo, maxay meel kastuu iga bloog, xataa Snapchatka uu iga bloogay. Snapchat bay horta wixii ahaa Snapchat.
Ayaa kugu diray adiga?
Cidba iguma dirin adeer. Aniga maxaa la idhaahdaa, waan isyar khilaafnay aniga iyo jacaylkayga Xuseen Dayax, waan isyar khilaafnay bay ahayd markii ugu dambeysay. 2018kiina way ahayd. Marka jacaylku walaal waa halis, jacaylku waa waxa weeyaan waa xanuun dawo aan lahayn. Anu inanka waxaan leeyahay walaal, anigaba waa la ibaloogay, nin Xuseen Dayax la yidhaahdaa walaal ibaloogay. Inankaaban anu farayn u diraya, mu nool yahay inaadeer. Markaas hadduu qofku ku baloogo waxa weeyaan adigoo dhulkaa laga calaacala maahe, wax dhaawacyaa looma geysto. Waayo anigu Xuseen duqsi hadduu dul fuulo 10 sano xariga weeyaan, waliya bileey tale nacam inay wax gaadhaan inaadeer ma raba. Sideed inata u gubtay ba'nay waar inata sideed u gubtay? Anu iminka Xuseen uu xanuunsanaya haddaa laygu idhahda, hadda isagoo ila soo xidhiirin waan gebigayguba si kalaa noqonayayo. Maalintaa shaqaba ma aado, maalintaa waan fadhiyaa walaal, si kalaa noqdaa. Waxay naftu tiraahdaa Hamburg ma tagtaa? Al Hamburg ma tagtaa? Alla mayane kadaa, hamba hambu balaayo cas kugu soo dhigay ilan qasada yarna waan ka yar cabsadaa mugtis. Marka qofkaad jeceshahay waa la ilaashadaa, xataa hadduu calaf kale Ilaahay siiyo ood calaf aad u yeelan weydo, waxaa la yidhaahdaa noloshaadu ha kuu wacnaato, ka dambe ee dabaday kuu calfa Ilaahay ha kuu waa loo duceeyaa walaal. Adiguna xanuunkaaga waa la iskala hoydaalamaya qiyaamaha. Haddii kalena dee dawaa la raadsadaa. Daw anuu dawaan raadsaday, dawadii xitaa waan ku caafimaadi waayey. Inama kalaa shukaansaday, waan caafimaadi waayey. Way dhici kartaa, way dhici kartaa walaal. Markaa khalad baad samaysay inano waxa weeyaan jacayl maaha waxaasi, waa maskaxiya, waa dementen, waad yar waad kululaatay, waad yar kululaatay.
Gabadha libaaxa wata inaad su'aalaan ku weydiiyo adoo raalliga ah, ma soo martay muxuu ahaa Liibiya iyo Maaltay ma soo martay?
Aniga?
Jacayl baaba hayee, Maalta iyo maxaad waxaad kala doontay?
Ma inaad dadkaas bal aan weydiiye, bal meelahay soo martay aan weydiiyo.
Aniga may inaadan anu diyaarad unbaan magaalo yaroo Paris la yidhaahdo oo capitala unbaan diyaarad yar ku yimiday, Charles de Gaulle baali maxaa la dhahaa aeroboortka Charles de Gaulle baan kasoo dhadhacay. Tahriibku muxuu ahaa?
Dugool bay ka soo dhaadhacday, ha.
Tahriibkuna muxuu ahaa? Tahriibku muxuu ahaa?
Ha.
Wax la cunaa.
Waxyaabahaad ninkaa ku dooratay ee aad sidaas oo dhan ilaa 7 sannadood hadda aanad nin kale ula hadlin, aad isaga jacaylka intaa leeg ugu qaaday, maxay tahay eed kaga dooratay uu raggaa kale kaga duwan yahay? Bal noo sheeg calaamadaha.
Inaadan horta ragga kale 100 buu dheer yahay, waa ninku waa 200.
Ninku waa 200. Waay.
Horta ninku waa nin aad diinta ugu xiran. Isniintii Khamiistii uu soomaa.
Isniinta iyo Khamiistana uu soomaa.
Bisha Shuwaal oo dhan buu xef ka siiyaa, uu soomaa.
Yaa kuu sheegay inuu Khamiista iyo Isniinta soomo?
Tooniyo shukaansan jiray.
Yaa ii sheegi lahaa in oran jira walaal alla maanta haddaan ku ag joogo saambuus iyo bur iyo waxaan bariis iyo hilib baan ku garin lahaa.
Haye.
Marka walaal waxa weeyaan jacaylku waa xanuun walaal. Marka ninkani inanta wuxuu ku doortay quruxdeeda baan jeclahay. Inantu inan asluub badan inay tahay. Marka jacaylku waxbuu inankani ku doortay. Jacaylka inankan hala yaabina, laakiin falkuu geystay baa khalada. Inankan jacayl waaliyaa ku dhacay, laakiin falkuu geystay baa khalada. Reerkii reer Sheekh Isxaaqee sideedda haamood ahaayee Isaaq baawer la oranayay in adeer anigaa iska yaabanayn reerka Gadabuursiye may u xidhxidhi kari waayeen inanta, ay odhan kari waayeen walaal hana dhaafin hablahaas oo kii la oran jiray walaal
Anagoo inaan ninkii kuu soo xidhxidhna doonayna aan kuu soo qabanno, waa ti layidhi gabadh buu qabaayo iska daaya, naloo yimi aniya manaalo halkan saaran, ma garata?
Ma qabo gabadh.
Ya.
Weligeed naagba mu guursan.
Gabadh Kanada joogta miyuunu qabin?
Ma qabo inaadeer, been baa lagu sheegay inaadeer.
Xaaskiisu miyaana Kanada joogin?
Weligii Xuseen naa kale ma guursan. Xuseen anigii Xuseen noole iskaga kayo dhow Ilaahay maabuur. Xuseen Dayax iyo aniga labadeeda aabbo meel bay ka wada duulaan walaal, waana habroodaag walaal.
Haye.
Laba dumar oo ilmaadeeraa kala dhala, labadeeda macooye waa ilmaadeer ruma. Reer Xamed intay ka yimaadeen bay reer Duule isugu yimaadeen.
Xagee iskugu yimaadeen?
Reer Duule.
Reer Duule iskugu yimaadeen. Waay.
Markaa inaadeer inanku aniga horta ninkani waa nin adigu go-aan qofku hadduu yeesho go-aankiisa ka soo laaban. Waa nin cad adagna talabaadno dabeecad yaroo oo si kaloo qalafasanoo qofka hadday isjiidaan dadku way isjiidaan xataaye uu ka go-aan qofka saas unbuu kaga go-aa Xuseen.
Qofka.
Haa.
Adiga wuxuaan markaa uu kaaga go aad ku samaysa waa maxay?
Dee inaadeer waxba kuma sameyne, xoogaa xaas buu lahaayo uu aabihii ku daray. Odayga adeerkay ahaayee Shiina Dheere, wallaahi 2000 iyo 2009-kii.
Hadeer waxba ma guursay weli.
Ya maye, waa jacaylkee daaya, suga.
Walaal idaada waa jacaylkee.
Waa jacaylkaa dee dabaqaada keenaya, suga haa.
Inaa kusoo ka dabaqay inanta gubay walaal idaade.
Waa runteeda daaye, haye.
Walaal waxa weeyaan 2009-kii buu gabadh wuxuu guursaday inaadeertii Rumo isaga isku laf yihiin. Reerka reer Jabuuti way garanayaane, Cabdiraxmaan Barkhad Good gabadh uu adeer u yahay Ruma.
Cabdiraxmaan Barkhad Good inana waa adeeruyi.
Inanuu adeer u yahay Ruma uu walaalkii dhalay. Oo xaggan TikTokgeena la joogta oo reer Good reer la yidhaahdo oo odayga sheekhii adeerka u yahay. Ayuu 2009-kii aabihii ku daray.
Waaye.
Aabihii markuu ku daray oo labada oday ilmaadeer Rumana way haayeenoo xigto wax la yidhaahda isku haayeen. Markuu ku daray inantu Kanaday ka timiday, inantii iyo inankii iyakoo waxba isqabin malaha garan maayo maa 6 bilood jesepa baa la kala booday inaadeer. Markii la kala boodaan sheekada war waan u hayo, 2013-kii bay inan inaadeertay meel Skype la yidhaahdo tolka laygu soo daray xeeb jira way ka dhex sheekeynaysa, ay qisada nooga sheekeynaysay. Waan maqlay shadii sidii aan u maqlay inankaas anigu bes sidii baan uga dhaafay. 4 sano ayuu ina kalena iskaaya baray, ina kaloo Cumar la yidhaahdo Fariido colon deganoo inaadeerkayo nin mas-uul ah. Ninkii mas-uulkii markuu iskaayo baray inankii dawaan iska jeclaaday inaadeer, aad baan iskaga jeclaaday. Waa inan aad u akhlaaqa fiican oo aad gaabanoo diinlo ummadda Nebi Maxamed ba ka ammaan heleen. Xuseen Dayax baa la garan ayaa la idhahdaa. Kadibnana adigu aabaha iyo aabihii oo isla barjaynayaba waxaa dhacday inaadeer qisada waan kaaga sheekeeyey mar hore, ha igu soo celcelinine baan anigu aabahayaan la hadlo. Aabihiiba ag fadhiyo odaygii Shiina Dheere. Markaa anoo aabba uu leeyahay uu arko aabahayo, wuxuu yidhi: "Waar inantaadii miyaa Jarmal joogta?" "Haa." "Alla labada caruur haan isku dhisno." Waar bal horta haa iyaku ha wada hadlaan isku waa labadii oday oo wada qaylaya Hargeysa.
Na Nimcoy, ma kula hadlaa Nimcoy?
Marka inaadeer inantii horeba saa nagu soo gashay.
Mayaa Nimco.
Wuxuu yidhi maxaa muxuu odaygu muxuu u jeedaa buu yidhi, odaygu maxaa ka qaldan? Aabihii wuxuu sheegay inanta hore da isku mid ma nihin. Haa, Intaa baan isku laynay inaadeer maxkamadu inanta hore anaku isku mid ma nihin, dadkuna iskala different weeyaan.
Nimco.
Aloqlaa muxuuba waxaa iga oran baan yidhi, sidii baan ku caayay, anaa caayay Xuseen oo ka gardarnaa haahi.
Gardaradu waa aniga, laakiin inatan iyo inakan maxay isku laayeen? Maxay isku laayeen? Sidee isku afdhaafeen? Maxaa gubitaanka keenay? Ilaan jacaylku maxaa la yidhahda, qasab maaha walaal. Haa, naa kale unbaad iska haddaad geedo qabriga unbaad sideedaa iskala geli lahayd haddayba dee kuu suurta geli weyd. Waryaahay, inankan Habaryoonisow, Habaryoonisku dad fiican oo wanaagsan oo reer Hargeysa ah baan maqli jiray, oo xataa waxa weeyaan Soomaalinimada jecel. Inta kale Soomaalida ma jecle Isaaqa kale. Beri buuna yalaayay odaygii Siyaad Barrown bay kaaga bilaabayaan reerka, laakiin Habar Yoonis anu waan iska jecelo, waa reer yaroo fariida ah. Marka inata muxuu u gubay? Maxaa keenay inanka? Ma depress buu qaaday markii? Bal nooga sheekeeya in maadeerayaan. Ha, ma xanuun buu qaaday? Xanuun xun baa la qaadaaye, xanuunku kala duwane.
Walaa jacaylkii bay ku adkaysay.
Haye.
Baloog bay saartay walaa jacaylkii, markaa meel uga sheegto waayey.
Haye.
Dee jacaylkii baa madax maray.
Haye.
Dee walaa jacaylkana waad garanaysaa, ilaa qof jacayl ku dhacay adigu waata waad dareemaysaa, ma ogtahay?
Exactly.
Dee walaal inanka jacaylkii baa madax maray, inantii baloog bay saartay, meel uu fadhiistu waayey. Habeen iyo maalin quruxdeedii iyo jacaylkeedunbaa saa usii hormaray, kolla usoo hormaray.
Haye alax.
Bisinkiisa. Markaa Walaalo qalbigii baa holcay inanka.
Waa xanuun. Haye.
Marora dilaaciba walaal inanta baloogii markii ka qaadi weyday wuu yidhi, haddana aniguna ku waayo, qof kalena ku heli maayo.
Haye.
Dee marka walaa inantii jacayl daraadeed buu u gubay. Bal arrinkaa ka sheekay adigu macalimadda ilaa jacaylkaa tahay.
Bal ukaada gabadhan Libaax Bakaan weydiiye. Walaal Libaax Bakee ma joogtaa? Su'aalan ku weydiiye.
Walaal hadi weydiisidee, sug suu su-aasha markaan ka jawaabayaan.
Maye, Maya, sheekadani waa
Horta walaal jacayl bay ka hadlaysaa, u kaadii Master Logic.
Maya, Maya, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo gabadha.
Bal suga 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 haddaa, muudka gala gala haddaa.
Oo day ku dhegi mayso gubadka markuu inanteer ugu talagalay dabka soo markay xanuunsatay olosho ku boodi mayso oo day ku dhegi mayso. Dee intaasaa gaadhay uu socday adeer markuu dhakhtarka tagay badbaadiya bulaa sheekadaysaa, iyaduna sariir baa lagu riixay. Naaniina ka baqdatanaye wax qabiisa war carruur reemiyaati wallah waa inay wase maxaa Ilaahay dartiis kuu gargaaray iyadu waa inaan maxaa kooman kuma jira isagu.
Oo kaale
Teeda waxaa looga qaada wallahi haddii teeda noqoto.
Isagu inuu iyada markuu gubay, isaguna miyuu isgubay isaga mise dabkii iyada ayaa gaadhay talo?
Walaa iyadaa kusoo buudo dabka gaadhsiisay, wax yar baa gaadhay, way qabsatay.
Isaga?
Haa, way kusoo oroday, way qabsatay. Dhankiisa ay usoo oroday. Marka isagu isagoo caafimaad qaba, dee wax yaroo gubnood yaryar qaba ayuu dhakhtarka tegey.
Haye.
Markaasuu yiri kuwa dhakhtarkii badbaadiyo, dee xaggaa iyo dawaa uu weydiistay, laakiin iyada walaal finish bay noqotay, 85% jirkeedii waa ku daayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Axay ax.
Marka maxaa la idhahdaa, dadka xagga hoose kusoo qoriyay laba iyadana wuu gubay, isna wuu isgubay. Marka isagu ismu gubin, waxba mayso gaadhin, wax yar baa soo gaadhay, waayo lugihiisu dhakhtarka ku tegay. Qolof gubtay oo lugihiisa dhakhtarka ku tegayna de waa qof wax yar qaba, sida inantoo kale maaha. Dhaawaca soo gaadhay inantoo kale isagama soo gaadhin. Inantana Ilaahay ha u bogadhayo.
Ilaahay ha u boogadhayo, wallaahi billahi, xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Kale anigu dadkan fariinta u diraya waxa weeyaan sharciga ninka ha la mariyo, waayo dariiq khaldan bay noo furayaa. Soomaalideenuna waxayna aragno waan iska daba raacnaa. Sharciga ha la mariyo inantaas dhanka xaaladeedu dhacdo. Ilaahayna inanta waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyo.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi wax xanuun badan baa weeye. Haa, wacalaykum asalaam.
Walaal, ma hadli karaa?
Haa.